Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo maalinkii shalay ay dhaliile u jeediyeen dadka ku dhaqan deegaanka Biyashiinaha ee ku yaala waqooyiga Hargeysa, ayaa ka jaray qaar ka mida dadka guryahoodii laydhkii iyo biyihii. Sida ay noo sheegeen mar aanu gaadhnay deegaanka Biyashiinaha iyo meherado ku yaala gudaha magaalada Hargeysa oo laga jaray laydhkii iyo biyihii. Dadkaasi ayaa ilaa hadda aan garanaynin sababta loo raadgurayo, balse waxa ay carabka ku dhufteen in lagu cagajuglaynayo dhaliilo ay shalay warbaahinta u mariyeen maareeye Maxamed Cali Daarood. Waxaanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu ka qabto tacaddi ay sheegeen inuu ku hayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Aanu dhaliilay dhaliishii, markii aanu dhaliilayna staafkii wuxuu noo soo diray, maxay tooley, staafkii isaga ilaalinayay buu noo soo diray. Biyahaas oo 24-ka saacadood aan bixiyo oo waraaqahoodii ku waayihiin oon 100-ka shilin aan laygaga lahayn, ayuu xinkii dumarka siduu ula xintamayey intuu iigu yimid uu jaray, biyihii iga jaray.
Ma jirtaa wax bilo lagugu leeyay macnii wakaaladdu kugu leedahay?
Maya, maya, 100 shilin iguma laha. Shalay subxii baan bixiyey, 100-kaa shilin cid iguma laha.
Maxaad bixisay markaa shalay subxii?
Shalay waxaan bixiyey 765 baan bixiyey.
Oo macnii
oo aan ka bixiyey meesha. Kadibna wixii aanu lahayn ee aanu ku eedeynaynay ee aanu lahayn qoys ahaan iyo wuxuu nooga jaraya unbuu nooga jaray. Ciidan ayuu noo soo diray, staafkiisii isaga ilaalinayay ayuu noo soo diray. Dabeeto sidiibuu biyaha iyagii ku gooyey. Wax alliyaala waxna lagu leeyay ma jirto. Dee waxaan weydiinayaa ummadda iyo dowladdaba, biyaha ma isagaa leh? Dee biyaha waxaa loogugu leeyahay guriga cashuurtiisa iyo biyaha cashuurtoodaba. Haddii aad bixin weydo, xaq bay dowladda u leedahay inay kaa goyso, laakiin xaqna looguma laha. Waad ila hadasheen weeyaan. Anigu intii aan jiray aan joogay, 70 jir baan ahayoo, anigu noloshayda maan arag nin dumarka la xafiiltama oo la dumarka la xafiiltama. Kadib markii shalay aanu dhaliilay, halkii buu tegey, aad ogeyd, jiingadii iyo aqalkii iyo dadkii iyo wixii uu ka dumiyey ayuu qaaday, wuu raray, Daarasalaam buu geeyey. Dee nin waliba hadduu yidhaahdo halkii anigu aan madax aan ka ahay, aan anigu haysto ayaan madaxweyne ka ahay, dee wax soconaya maaha, waa laysku dilaya. Marka waxaanu ka cabanaynaa, aanu u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidan buu soo kaxaysta. Iminka inan yaroo halkaa jooga wuu dilay, ciidankiibaa dilay oo dhulka la dhacay. Laydhkii baa layga jaray, biyihii baa layga jaray, hablihii macal way caayeen, way qoryay ula soo baxeen. Dee carruur gurigooga joogto oo iska warlo oo jiingadooda la qaadanaya, dee qof waliba uu fahmaya. Annagu intaanu xaggaa ku soo maqnayn buu gurigii noo soo daba ka weydaartay. Dhibaatooyin badan ayuu hooye noo geystay. Annagu runta qarin mayno. Isagu wuxuu leeyahy, maxaad u hadasheen? Hooye, annagu ma aamusi karayno. Cabashadeedana madaxweynaha Muuse Biixi Cabdaan doonayna de inuu ogaado.
Ciyaal meesha ii joogaan maamulihii dugsigaan ahay. Waxa weeyaan ciyaalkaygii baa inta loo tegey beebkii laysku garaacay oo biyihii la cabayey. Qofka muwaadinkana wuxuu xaq u leeyahay inuu biyo helo, noloshu waa biyaha. Waxaa kaloon ka warbixinayaa, meeshan maamul cusub baa qabsaday saldhigga Biyashino, waa kaydkii. Nin cusub ayaa loo dhiibay meesha. Ninkaa cusub intuuna soo galay, shimbir hadday duusho way duushay unbuu leeyahay. Carruurtiisaana wuxu dhignaa. Waxa weeyaan ninkaasi barablamka isagaa maareeyaha u dirayo, deegaankii isla dhacaya maareeyaha. Mar walbana wuxuu idhaha islaam baa halkaa martay, shimbir baa duushay. Dee macno guulwadayn buu ku shaqaynayaa. Waanu ka soo horjeednaa. Waxaan cambaarayntaa u dirayaa waxa weeyaan hay-adda xuquuqul insaanka, ee hay-adda shaqaalaha, madaxweynaha, dhammaan waxaan leeyahay maamulka meeshaa wax kale ka wadanahna laga soo gaadho.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.